Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta waa joogtaan, kusoo dhowaada tabin kale iyo weliba barnaamijka Maxaa Cusub. Aroornimadan saaka waxaan idinku hayaa sheekooyin dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta, kulamadii la ciyaaray, kulamada caawa markaasi la ciyaari doono iyo weliba markaasi wacdaradii dhacday xalay tole reer Khamiisyo ay ciyaareen Manchester United iyaguna la burbursaday, iyo sheekooyin kale oo aada u xiiso badan isla markaana cajiiba. Waxaan ku hayaa sidoo kale umuuro dhowr oo aan dul istaagi doono, Barcelona oo haddana laga yaaban yahay, Liverpool iyo weliba Real Madrid oo tartamaya, isla markaana sheekooyin kale ayaan soo ururin doonaa, isla markaana kuusoo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share gareeyo, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo waa joogtaan. Soo dhowaada. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta ee Chelsea. Waxaa la tilmaamaya habeenkii xalay tol iyagu inay wacdareeyeen, isla markaana 3 gool iyo waxbay ku adkaadeen. Laba ka midana Midwig baa dhaliyey, canuga George ayaana gool kale isagu dhaliyey, si iyagu saddex gool ay sidaasi halkaa uga helaan. Saddex gool ayay halkaa ka helayaan markaasi. Markaa sidaas bay u wacdareynayaan, unbelievable ay iyagu noqonayaan. Marka 32 gool bay dhaliyeen tartanka. Markaad fiirisid tartanka ay ugu jecelyihin baa la tilmaamayaa, weliba waa musharaxiinta koowaad iyaga oo marka lugahooda isu saaran yihiin ayay markaas iyagu ka soo baxaya. Ma jirto naadi markaa la dhihi karayo naadigaas baa ka hortegi karta. Dhammaan naadiyadu way ka adag yihiin. Shaki igama jiro naadiyadan inay meel saari karto kooxdan, isla markaana cajiib ay yihiin. Maanta mid la dhihi karo la ilahay way celin kartaa aniga ima muuqato. Markaa 100% naadiyadan dhagaha bay ka garaacayaan, way dhaafayaan marka, wayna qaadayaan. Marka Chelsea waa kaa banaanka bay fadhiyaan. Sancho laba assist uu isagu sameeyey. Baryahan waa la dhaliiliyo, waa ka baxsadeen. Tottenham barbaraba iyadoo gashay, isla markaana barbarahaasi kasoo kooma United ayaa ciyaarteedu isha lagu wada hayay, isla markaana cajiib ay ahaayeen. Manchester United waxay ka mid tahay naadiyada markaa sanadkan iyagu wacdarada dhigaya. Marka la eego, fiiri, Manchester United si kastay u dhibaatooto waa naadiga Yurub. Marka la eego Yurub oo dhan, ma jirto naadi tartan Yurub ciyaaraysa oo unbeaten ah. The only one Manchester waa soo helaysa. Saddexda raadi, Conference League o Champions League o Europe League o ma jirto. The only one, tan keliya ee unbeatenka waa Manchester United. Marka dadka kale waxay kuu sheegayaan waxba meesha kuma hayaan, faraha ka qaad, been bay meesha kuu sheegayan, iska daadiga, iska hilmaan. Dadka United waa dad tegay, si kastay yihiinba iyagu dee waxa waaye banaankaa bay ku dhaceen, haba lagama qaban karo markaan ku leeyahay. Laakiin sidaas way tahay, xalay tolo way kufeen, way kufeen, way kufeen, way kufeen. Nadiga kubadda cagta markaasi waxay ahaayeen naadi aan waxba laga qaban karinoo waxaa garan kartaa Onana gool koowaad isagaa qalad toosa ku lahaa, kubad uu badbaadin karay ayaad arkaysaa qaab yaab leo. Haddii adi saas aad u baqaysid, maxaa ku geenaya dadka? Maxaa Matic ugu dhaga hadlaysa? Xalay staffka buu u tegay, lacbiinta uma tegin, staffkii Manchester United u tegayo sawir la soo galo. Nin wuxuu yidhi lacbiinta ugu adkeeyeena iishida ii kala kiciya. Waa meeshii waa u kala kiciyeen, sawir bay la galeenoo wacdaradaas bay u sameeyeen. Marka de unbelievable baa la tilmaamaya, waxba lagama qaban karo waxba. Intaa wixii ka dambeeyey waxaad aragteen naadiga kubadda cagta United assistiga waxaa lahaa Matic, markaasuu ku dabaaldegayo. War cusuba la maskaxdaada adiga inay fuunto tahay oo yar tahay xusuuso. Haddana kubadda labaad waa lagu shuuday, waxa waaye iyadoo la arkaayo ayaa markaasi loogu shubay. Xataa inuu kubadda iska tootoosiyo waa garan kari waaye, kubaddu waa iska toosi, waa garan kari waaye baa laleeyahayo. Intaa wixii ka dambeeyey nadigan markaa dhibtaas baa markaasi haysata Manchester United. Barbarahaasi goolka eedda toos buu isagu qaadanaya, labada goolba eed toos buu qaadayaa. Marka meel kale lagama raadinayo, eedda isaguu qaadayana waxay tahay mas-uuliyad toosa oo u taalla marka ama markaa garka loo gelinayo. Marka naadiga kubadda cagta marka Manchester United caqabadaasi baa markaasi haysata. Marka xaalkiisu waa kaa. Waxaa lagu leeyahay Mourinho wuxuu yidhi aniga qaladaad badan baa galay xilaareedka, ani meeqa qalad baan galay buu yidhi. Marka idinka ka hadlaysiin canug yaroo oo naanan la yidhahdo, ani meeqaan galay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi naga daaya buu yidhi. Saasaa baa la yidhi. A warniyo waxaad ma ka joogtid Buu yidhi aniga laacibkaa qalad buu galay, dhammaanna laacibiinta o dhan baa qalad galay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi maxaa ma aragtay aad ka rabtiin buu yidhi marka qaladaadka aniga aan galen. Marka waxaa leeyahay si kastoo markaasi eeday iyo weliba markaasi ay u jiraan, qaladaadka laacibiinta oo dhan baa markaasi ay ka jiraan oo wiilkan uu gala bay leeyihin. Markaasi Amorim waxau sidoo kale sheegay in mistake badan bilihii lasoo dhaafay isaguu sameeyey. Leny Yoro ayuu isagu ammaanay, goolkiisii ugu horreeyay dhaliyey. Top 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 player ayuu ku tilmaamay iyo aamin buu yidhi. Nin waa sheeko kale buu yidhi. Marka ninkaa wuxuu isagu rajeynayaa mustawa wanaagsan inuu samayn karo. Ninka Onana sagaal qalad buu isagu galay. Rayan Cherki gool ka dhaliyey oo ku baashaalay, waa ku baashaalay ma ahine. Wuxuu yidhi wali arka buu yidhi. Marka gool cajiib wuxuu yidhi weliba waaba ka fiicneen buu yidhi annaga. Kuwaan waa kooxd macquul oo iska fiican buu yidhi, laakiin annagu kama baqayna buu yidhi. Yaa idin yidhi waa idinka baqayna? Yaa idin yidhi buu yidhi. Waayadii dadka Rooma sideedda u dhibaysay ma isu malaysaan buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waa cool down, dhulka qabsada. Sagaal qalad buu galay 94 kulan oo isagu ciyaaray oo goolasha looga dhaliya laga hadlaya, errors oo leading to goals laga hadlaya dhammaan tartamadeeda. Opta waxay leedahay sagaal qalad buu galay. Waa ka daray baa warkiisa. Madaxa ninkaa timaha weyn leh qaladaadkiisu Onana waxaa waaye Man United waa u cunto milaadahay. Warkoodu waa kaa. Sheekooyinka ugu waaweynaa naadiga kubadda cagta Barcelona waa laga yaabay 145 gool bay dhaliyeen Barcelona. Haddaad maqashid 130, 145 gool baa laga hadlaya, iyagaa iskale waxaas oo dhanba. Marka lagu leeyahay waa sheeko kale, ma been maaha. 145 gool ma jirto koox dhalis. Xataa waa raadinaya haddaad tiraahdeed waxaa waaye cid gaaraysaa ma jirto. Waqti le kaaga dhumayo maahine de waa daaleysaa ma ogi cid waqti markaa ma jirto. Waxaa lagu leeyahay raadi saddexlida kooxaha ugu fiican raadi. 82 gool bay dhaliyeen marka la ego saddexda xidig ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Markaas markaad eegtid 40 gool, 28 gool, 14 gool dhalinta goolasha bise marka laga hadlayo 82 gool bay dhaliyeen. Waa ninkii ahaa Lewandowski, Raphinha iyo Lamine. Kane iyo Musiala iyo Olise 65 bay dhaliyeen. Waxay ka fiican yihiin Vinicius, Mbappe iyo Rodrigo. Inkaarana wux 64 meelaha la taagan yihiin kuwii war jacburkii Bayern ee wadata Olise la iska wataa maaragta laga sarreeya Real Madrid. Marka waa sheeko kale oo waxba lagama qaban karo. Marka weliba xitaa waxaa lagu leeyahy ninkii ahaa oo ninkii waa laga yaabay. Waxaa jiray nin baryahanba su-aalo badan laga keenay Vinicius. Vinicius kulankii ugu dambeeyey isaga iyo Rodrigo ka war. Rodrigo hal baas, hal gambis buu isku dayey, hal gambiskii isku dayey xataa ma dhamaystirin wax baas. Viniciusna saddexdii uu isku dayey maba dhamaystirin ba, waa laga joojiyey. Yaa hela mataqaana? Skelly iyo Timber jeebka baa la gashtay. Meesha waxaa waaye korkoodii baa shaahi lagu cabay. Meesha ma caana baa laysu koreena shaqa meesha. Liverpool iyo Real Madrid waxay ku tartamayaan wiilka Huijsen. Ninka Huijsenna aad baa markaasi dagaalkiisu u soconayaayo, ma sahlana. Marka waan arki doonaa weliba. Marka wakiilka Gravenberch wuxuu yidhi ka waran laacibkan Gravenberch ma ku biiri doonaa Real Madrid baa dhinaca war baa idin sheegaa buu yidhi. Horta wuxuu yidhi annaga waan rabnaa inuu u ciyaaro laacibkan adiga kubadda cagta ee Real Madrid, laakiin Liverpool lacag waali bay dalbanaysaa buu yidhi. Liverpool lacag waali bay dalbanaysaa. Marka warkaasaaba dembi eba soo maha. Caawa Sevilla iyo Valencia baa jiri doonta, ciyaar xiise badan bay noqon doontaa. Marka la socod wanaagsan gudahaan taminteena waa naga intaas shargaraysaa.